Iyadoo muddooyinkii u dambeysayba ay abaaro baani ka jireen qaybo ka mid a dalkan Somaliland, ayaa qaar ka mid a deegaanada gobolkani Saraar waxaa hadda taabatay abaarta. Deegaamadani ayaa waxaa kormeer ballaadhan ku soo maray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo si ay ugu kuurgalaan xaaladda abaaradii ku sugan yihiin dadka iyo dunyada ku nool deegaanada fogfog ee gobolka Saraar. Waxaana deegaamada ay wafdidu cagta soo dhigeen ka mid ahaa degmada Waridaad, Garhka Golshan oo Dhanaano, Ballaadhis iyo deegaamo kale. Degmada Waridaad waa degmada kala badha Somaliland, waana deegaamada ay hadda taabatay abaarta iyo biyo la'aan. Waa kan guddoomiyaha degmada Waridaad Cabdiqani Salebaan Gaas iyo qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi oo ka warbixinaya xaaladda abaarta ee ka jirta deegaankaasi.
Hawsheeda ule oo xaalad abaareed ayaa jirta. Dadkii biyo la'aan baa kusoo foolay, dhulka qaar biyuhu ka go'een. Iminka magaaladan aynu joogno degma ahaan horta biyihii waxba kaga sii jireen, laakiinse dadku wuu ka hayaamay, xoolo ma joogaan. Dadkii magaalooyinka yaryar, tuulooyinka kale kala joogayna waxay la il daran yihiinba, xoolihiina waa ay haysteenna waa ka hayaameen. Wax kaloo macnihii ay macalkii neef haystay neefkii baan lagaba iibsanayn, oo iminka xaaladaasina way jirtaa. Markaa saas ku jiraan.
Marka laga eego dhinaca Somaliland abaaraha ka jira ama duufaha ka jira, waxaan leenahay alxamdulilah, horta waan ladana. Laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaa wixii aan caano iyo nabad ahayn waa la kala qaadaayo, bahasha abaarta la yahay way guddaa. Marka xilliyadan dambe biyo la'aantu way soo badanaysaa, waxoogaa way soo kordhaysaa hareeraha. Waxaa kale oo jira iib la'aan. Marka dad badan oo maatiya oo magaalada ku noolina aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Si yacni waa dad aan markii horena xoolo badan haysan oo maatiya, oo magaaladu waa magaalada ilaa 500 oo qoys ilaa 300 oo qoys intay ugu yar tahay ayaa degan. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin, runtii way u baahan yihiin taakulay u baahan yihiin.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa ka xog warramay xaaladda abaareedii ka jirta deegaamada uu kormeerka ku soo maray, waxaana uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey in dadka deegaamadani ay u baahan yihiin gurmad degdega.
Waridaad, Ceelal, Dhanaano inta u dhaxaysa waxaa 6 bilood laga maqnaa, dadkii xamastaana uu ku hadhay. Iskuulladii way xidhan yihiin, waxay u xidhan yihiin dhibaatada abaartu keentay. Haddeerna waxaa dadkii u liitaan baahi cunto. Laakiin waxaan ka digayaa maanta oo u baaqayaa, waxaa ka jirta gobolka baahi cunto, dadkii reer baadi ahaa waa liitaan, xoolii baa laga iibsan waaya, wixii la siin jiray haddee way ka gabaabsi bay ka go'een. Dad badan maanta halis waxay ugu jiraan tuulooyinka qaar in la yidhahdo qaar baa gaajo ugu dhintay.
Deegaanka Magacu waxa uu ka mid yahay deegaamada ay saamaysay abaartu, waxaana deegaankani u dheer abaarta xaalufin ba'an oo lagu hayo dhirta qoyan oo loo bedelayo dhuxul islamarkaana loo iibgeeyo gobolka Togdheer. Dhulkani oo hore u ahaan jiray kaymo ayaa hadda isu bedelay laba degaan, waxayna dadweynaha deegaamadaasi qayladhaan dheer ka dhigeen xaalufinta ba'an ee lagu hayo dhirta qoyan. Dadweynaha reer guuraaga ee degan deegaamadaas ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wax ka qabato dadka iyagu ku howlan xaalufinta iyo dabargoynta deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, deegaamada gobolkani Saraar ayaa dhowaan isu bedeli doona lama degaan haddii aanay xukuumadda Somaliland si degdega wax uga qaban dadka iyagu dabargoynaya islamarkaana xaalufinta ba'an ku haya dhirta. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.